بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 55aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 17aad ee fii Suurati Alqamar, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad ee fii Suurati Arraxmaan, wuxuuna ka kooban yahay 45 aayadood. Walaqad, xaqiiqee, dadka maanta noolow, yasarna alqur'aana, Qur'aanka waan fududaynay, lidikri, in lagu waansamo waan u fududaynay, ee fahal min muddakir, Qur'aankan hadlaya wax ku waansamaya ma idinku jiraa? Kitaabkan dhan walba wax kaaga sheegaya inama idinku jira ruux ku cibro qaadanaya oo ku waantoomaya? Halkan waxaa la galay leer Caad iyo nebigoodii Huud ee loo diray. Kadabat Caadun, leer Caad way beeniyeen nebigoodii Huud. Fa kayfa, sidee buu, kaana noqday, cadaabii, cadaabkaygii aan mariyey leer Caad, wa nudur, iyo digniintii aan u gudbiyey, sidii loogu sheegay bay u dhacday. Halkan Rabbi wuxuu inoo sheegayaa sidii loo halaagay. Innaa, annaga Eebbe ah ayaa, arsalnaa, dirnay, calayhim, leer Caad dushooda, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran, xoog badan oo dhawaaq waalan oo qabow badan baan ku dirnay. Fii yawmin, dabayshaasu maalin bay ku bilaamatay, naxsin, baas maalintii bay ku bilaamatay, mustamirin, oo weliba dabayshaasu aanay kala go'ayn ee xiriir tahay. 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay dabayshaasi. Tansicu nnaasa, ruux kasta way rujinaysaa dabayshaasi. Qofkii oo dhulka taagan ayay sida geedkii u rujinaysaa. Markay rujiso, intay laliso, hawada markay ku darto oo bartii la waayo, ayay soo tuuraysaa. Ka'annahum, markaad daawato waxaad moodaysaa, acjaazu nakhlin, geetimireed jiridiis, munqacirin, ruqay. Niman aad u lafweyn bay ahaayeen oo geetimireedka laagleeg.
Fakayfa, sidee buu, kaana, noqday, cadaabii, cadaabkaygii, wa nudur, iyo digniintaydii. Waqactu mowqicuhaa, meel laga mudnaabay ku dhacday oo waa galabsadeen, cadaalad baa lagu qaaday, in la maquuniyo way ahayd. Walaqad, xaqiiqee, yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidikri, in lagu cibro qaato baan u fududaynay, ee fahal min muddakir, wax ku waansamaya qur'aankan ma idinku jiraa? Halkan leer Caad baa ku dhammaaday, waxaan galaynaa leer Thamuud. Kadabat Thamuudu, leer Thamuud way beeniyeen, binnuduri, digniintii la siiyey. Say u hadleen arag. Faqaaluu, waxay dhaheen iyagoo faamaya, abasharan, ma ruux bini aadam ah, basharkaasoo minnaa, annaga naga mida, waaxidin, oo qof keliya ah, anagoo qabiil dhan ah oo leer Thamuud la yiraahdo oo meel degan oo nin walba leh, taajirkii iyo caaqilkii iyo waxgaradkii. Nattabichu, mayaan raaceynaa Saalix keliya? Innaa anagu, idan, haddaan wiilkaa raacno, lafii dalaalin, waan baadiyownay, inaan lunnay nagu qoran, wa sucur, inaan waalanayna markaasna ogaada. Way sii hadleen oo waxay dhaheen: a ulqiya dikru, ma waxyi baa lagu soo dejiyey, calayhi, isaga, min bayninaa, isagoo annagana dhex jooga uun? Leerkii dhammaa isagaa laga doortay, waxba ahayn mayaa? Intaa markay buuq ku sameeyeen, go'aankay gaareen arag. Bal iska badaa, wax loo waxyooday ma jiraane. Huwa, ninkani, kadaabun, waa beenlaawe bay yiraahdeen, ashirun, oo qooqay, oo waa ninka damcay ciddaasoo dhan inuu waayeel u noqdo oo madax ka noqdo. Hadalkan wuxuu ku dhacayaa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, rasuul macsuuma oo aan been iyo kibir ka suurto gelin weeye. Waa loo jawaabay, Rabbulcaalamiin baa u jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, qadan, beri oo qiyaamo ah, man, ruuxa, alkadaabu, Ee qooqay bal inuu Saalix yahay iyo inay reer Thamuud yihiin iyagaaba kala ogaan doona. Reer Thamuud way tashadeen, waxay dhaheen cajsi geliya. Waxay dhaheen, Saalixow, waxaan haynaa arrin aan ku kala harayno. Dhagaxa buurta hal ka soo dhex bixi. Hasha waa la tilmaamay, hal gaaban oo madow oo dhogor badan ha ahaato. Dhagaxa markay ka soo dhex baxdana gurbac ha dhasho. Intaa markaad isku daba riddo baan ku rumaynaynaa. Kolkaasuu Nabiyullaahi Saalix Ilaahay baryay oo yidhi, Ilaahow, hashaasaa laygu xiray. Ilaahay baa ka jawaabay, innaa anagu mursilu naaqati, hasha ay naga dalbadeen waan u soo saarin oo dhagaxaan ka soo finiininaynaa, fitnatan lahum, iyagaan ku fitnaynaynaa oo ku imtixaanaynaa. Fartaqibhum, sugbal hashu markay timaado waxay yeelaan arag. Wastabir, oo weliba sabar yeelo. Kolkaasuu dhagaxii fooshay. Isugu yeeraa la yidhi. Waa la isugu yimid. Siduu u foolanayay dhagaxii buu hashii soo tuuray. Hashiina markaasay gurbac dhashay. Hashu markay timi, hashu caadi ma aha, waa wax dhagax dhalay. Biyihii leerku cabaayay ee ku aroorayay ayaa la yidhi, idinka iyo hashu qoloba maalin bay leedahay. Idinku maalintiina ku arooreysaan, iyaduna maalinteeday degaysaa. Idinku saqajaamin mayso, idinkuna ha ku saqajaaminina. Wanabbi'hum, Nebi Saalixow, reer Thamuud u sheeg, anna almaa'a, biyaha la cabo, qismatun, qayb inay tahay, baynahum, dhexdooda. Maalin walba qolo ay ku arooreyso ceelka ku dheh. Kullu shirbin, maalin cabitaan walba, muxtadarun, mid baa soo xaadiraya. Cabbaar bay sidaa arrintu ku socotay. Mar dambaa Ibliis wax u sheegay oo yidhi, war ma reer Thamuud oo dhan iyo hal baa isku qiimo ah? War hasha toosiya. Markaasay dhaheen, been baa laynoo ka dhacay, hasha waa in la dilaa. Kolkaasay iswaraysteen oo dhaheen, hasha ninka dilin karaa waa kuma? Qudaar binu Saalif nin la yidhaahdo, calool adayg baa lagu ogaa. Kiibaa inta seef loo dhiibay la yidhi, hasha ka shaqayso. Geed intuu ugu gabbaday Markay daba martay buu labada boqnood ku dhiftay, kolkay dhacdayna madaxuu ka gooyey. Fanaadow, reer Thamuud way u yeereen, saaxibahum, shaqigii, fatacaadaa, seef buu qaatay, facaqara, hashii Ilaahay buu dilay. Fa kayfa, sidee buu, kaana, noqday, cadaabii, cadaabkii reer Thamuud aan mariyey, wa nudur, iyo digniintii reer Thamuud aan u digay. Sidii loo cadaabay waa tan. Alle wuxuu yidhi: innaa, anaga Eebbe ah ayaa arsalnaa, dirnay, calayhim, reer Thamuud dushooda, sayxatan, qaylaan ku dirnay, waaxidatan, oo keliya. Qoomkii kibirka badnaa hal mar baa lagu dhawaaqay. Waa qaylo xaddaafa uu wadnuhu uu wada go'ayo ayaa hal mar lagu yeeriyey. Fa kaanuu, qoomkii kibirka badnaa waxay noqdeen goortii lagu dhawaaqay say u kala daateen arag, ka hashiimi almuxtadir, kii xerada xayndaabanayay qoryo jabkiisii oo kale. Qofku hadduu meel oodanayo, oodda wax lagu dhigto oo xerada waxa la dhigto laba qaybood weeye. Hadduu geed goyan yahay dhibaato ma yeesho, laakiin hadduu qalalan yahay oo xero laga guray ku oodnaa, haddaad soo gurato oo ood ka soo jiidjiiddo oo tiraahdo xeradana ku oodanaya, qodxaha iyo qoryojabka oodda gabowday ka daadanaya ayaa hashiim la yidhaahdaa. Walaqad, xaqiiqee, yasarna alqur'aana, qur-aanka waan fududaynay, lidikri, in lagu cibro qaato baan u fududaynay. Ee fahal min muddakir, wax ku waansamaya qur-aankan ma idinku jira? Halkan reer Thamuud iyo Nebiyullaahi Saalix baa inoo ku dhammaaday. Alle wuxuu yidhi: kadabad, waxa beeniyey, qowmu Luudin, Luud qoomkiisiina way beeniyeen, binnuduri, digniimihii loo geeyey iyo arrimihii loogu digay iyo xaqii iyo waxyigii iyo wixii loo sheegay ayay beeniyeen. Goortay beeniyeen maxaa ku dhacay? Alle wuxuu yidhi: innaa, anaga Eebbe ah ayaa arsalnaa, dirnay, calayhim, qowmuluud korkooda, xaasiban, gururux, dhagaxyo yaryar oo naara ayaan ku dirnay.
Ilaa marka laga reebo aala Luudin, Luud intuu dhalay iyo isaga. Najaynaahum, waan badbaadinay Luud iyo ehelkiisii, bisaxar, waqti saqdhexa ah ayaa niri guura, meesha ka baxa, cadaab baa ku soo socdeen. Bisaxar waa waqtiga salaada subax aan la gaarin ee dadka mu'miniinta saalixiinta salaatuleylka ay u kacaan ilaa labada habeennimo, saddexda habeennimo, meelahaas weeye. Nicmatan min cindina, inaan Luud iyo ehelkiisa badbaadino, nicmatan, barwaaqo aawadeed, min cindina, agtayada ka ahaatay weeye. Kolkaasaa Rabbi yidhi: kadaalika najzii man shakar. Ciqaabka Rabbi markuu yimaado, samata bixinta la samata bixiyo kuma eka Luud iyo inta rumaysay, kuma eka walaa Huud iyo inta rumaysay, kuma eka walaa Saalix iyo inta rumaysay, kuma eka walaa Nuux iyo inta rumaysay. Ee Ilaahay wixii aqoonsada, ku mahadiya, giddigiis waa la badbaadinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaa Luud iyo ehelkiisa u badbaadinay ayaan najzi ku abaalmarin doonaa man shakara, Alla wixii ku mahadiya, ilaa yowmi alqiyaama. Ninka diinka Ilaahay waxgashada ee diinka Ilaahay u dadaala ee mahadnaqa ee amarka Ilaahay qaata, sida Nabiyullaahi Nuux aan u badbaadinay ayaan isna abaalkiisa ka dhigin doonaa. Walaqad, halkan waxaa la galay sidii Nebiyullaahi Luud ugu naseexayey oo ugu caqli celiyey oo u waaniyey oo kor iyo hoosba ula hadlay. Walaqad, waxaa dhaba, andarahum, Luud inuu u digay qowmu Luud. Muxuu uga digay? Badshatanaa, qabashadayada. Nebi Luud afka ma uusan ka xiran ee waa u digay: war Ilaahay qabashadiisu way adag tahay, layskama celin karo, war carada Ilaahay uma babacdhigin kartaan, war cagadhigta oo aayar jooga, ayuu ku yidhi. Fatamaarow, way madax adeegeen, binnuduri, digniintii bay ka madax adeegeen. Intaa kuma aysan ekaane, martidii Nebiyullaahi Luud u timid baaba in la boobo la damcay. Saddex malag oo iyaga halaagooda meesha u timid, waa habeenkii cumrigooda ugu dammaysay ayaa loo muhday Oo waxay samayn jireen damceen inay ku sameeyaan. Markaasay Nabiyullaahi Luud u yimaadeen oo ku dhaheen, "Martida noo dhiib." Markaasuu yidhi, "Fattaquu Allaha walaa tukhsuuni fii dayfii." War martida haygu hoojinina. Goortuu calaacalay, martidii baa xal keentay oo tidhi, "Iska raali ahow, lan yasiluu ilayk, kuwaan ku soo gaarin maayaane." Kolkaasaa Jibriil yimid iyagoo murmaaya, nebigiina tabar gabay, indhuhuu dharbaaxa kaga dhiftay. Kolka dib uma noqon. Sidii habeenkii laysu herdinayay ayaa subaxdii halaagii ku yimid. Wixii meesha yimid dadka waxay dheeraayeen habeenkii waa indho la'aayeen, oo dadka subaxdii baa halaaga ugu horaysay, iyaga habeenkiiba waa la sii indho madoobeeyey. Walaqad waxa dhaba raawaduuhu inay damceen can dayfihi, martidii Nabiyullaahi Luud u timid inay kufsadaan. Fadamasnaa, waxaan masaxnay oo aan baabi'inay, acyunahum, indhihii ku yaalay ayaan baabi'inay. Waxaanu nidhi markay indho beeleen, "Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, wa nudur, iyo digniintayda, bal dhadhamiya abaalkeeda." Walaqad waxa hubaala sabbaxahum, waxa ku waaberistay, bukratan, xilli gelin hore ah, cadaabun, cadaab baa ku waaberistay, mustaqirun, oo si fiican u saldhigay. Cadaab si fiican u saldhigay baan qabadsiinay, buu Eebbe yidhi, oo si fiican u haleelay oo si fiican ugu degay baan qabadsiinay. Markaasaa la yidhi, "Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, wa nudurii, iyo digniintayda dhadhamiya." Markaasaa inagii laydina ku soo jeensaday oo layna yidhi, walaqad waxa dhaba yasarna alqur'aana, qur'aanka inaan fududaynay, lidikri, in lagu cibro qaato baan u fududaynay, ee fahal min muddakir, wax ku waansamaya ma idinku jira? In la xifdiyo oo in lagu dhaqmo waa ay fududahay, ee wax ku cibro qaadanaya ma idinku jira? Qisadii ugu dambaysay Nebiyullaahi Muusa iyo qoladii loo dirayna waa tan. Walaqad waxa hubaala jaa'a inuu u yimid aala Fircawna, Fircawn Iyo dadkii raacsanaa annuduru, digid loo digo. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun baa loo diray. Mucjisooyin iyo umuuro waaweyn baa la hordhigay. Goortii la hordhigay oo loo digay, Alle wuxuu yidhi: Kadabuu, Fircawn iyo dadkii raacsanaa way beeniyeen, biaayaatinaa, mucjisaadkayagii aan Nebiyullaahi Muusa aan ku taageernay, kullihaa, dhammaantood. Fa akhadnaahum, dabadeedna waan qabanay, akhda casiisin, axad awood badan qabashadiis baan qabanay, muqtadirin, oo wax walba kara. Haddii qisaskii la taabtay, danta laga lahaa waxa weeye al ictibaar, in lagu cibro qaato, iyo wal iticaad, in lagu wacdoobo. Tii baa marka layna xasuusinayaa. Akufaarukum, kuwiinaan maantay gaalada, mayaa khayrun ka wacan, min ulaa'ikum, kuwan aan idinka soo warannay? Am amase lakum, ma waxaad haysataan idinku, baraa'atun, beri noqosho, fi zuburi, kutubta Ilaahay lagu qoray? Oo ma waxaa laydin yidhi idinka xisaab iyo ciqaab iyo jasiyo iyo waxaaba laydinku qaadi maayo? Waad khaldan tihiin haddaad taa ictiqaadsan tihiin. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu, anagu waxaan nahay, jamiicun, isbahaysato, dad tiro badan, muntasirun, waan guulaysanaynaa oo cid wax noo dhimin kartaa ma leh. Kolkaasuu Eebbe yidhi: Sayuhzamu aljamcu, jamciina wuu jebin doonaa, wayuwalluuna, jamciina wuu jeedin doonaa, addubura, dhabarka. Oo waa tii Badar laga adkaaday oo lagu laayay. Wixii isbahaysta oo idinka iyo Ilaahay isu bahaystana way jabayaan. Bal iska badaa saacadda qiyaamada, bal iska badaa adduunyada Ilaahay markuu ku ciqaabo. Assaacatu, saacadda qiyaamo, mawciduhum, waa ballankayaga kama dambaynta, waa wakhtiga loo yaboohay. Wasaacatu, saacadda qiyaamuna, adhaa, iyadaa dawaqnaan badan oo wa amar, Kharaar badan. Halkan waxaa la galayaa caasiyaalka wixii loogu talagalay. Ina almujrimiina, kuwa dembiyada waaweyn, fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, wa sucur, iyo naar hureysa. Yowma, maalin bay naarta hureysa ku sugan yihiin, yusxabuuna, lagu jiidin doono, fi nnaari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, afgembi iyagoo u yaal. Inta wejiga dhulka loo dhigo ayaa addimada la qaban doonaa, markaasay naarta wejiga ku xoqin doonaan. Markay aad iyo aad u qayliyaan ayay malaa'igtu ku odhan doontaa: Duuquu, dhadhamiya, massa, taabashada, saqar, naarta saqara ee kulaylka badan taabashadeeda dhadhamiya, waad kasbateene. Ilaahay wuxuu leeyahay: Innaa, anaga Eebba ah, kulla shayin, wax la arko dhammaantii, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadar, qadar iyo qiyaas horay loogu talagalay baan wax walba ku abuurnay, buu Rabbi yidhi. Awoodda Rabbi arag. Wamaa amrunaa, amarkayagu maaha, ilaa waaxidatun, waa mid keliyeeta oo markuu Eebbe ku dhawaaqo hal mar wuu fulayaa. Muddada uu ku fulaayona kalamxin, ilbiliqsi bay la mid tahay, bilbasari, ishu bilig intay tiraahdo intaa in leeg buu wax walba ku hirgelayaa, buu Rabbi yidhi. Walaqad, xaqiiqee, ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, dad idinla mida, ummado bashara oo ilmo Aadam ah baan halaagnay. Ee fahal min muddakir, halaagooda wax ku waansamaya ma idinku jira, mase waad soo taagnaanaysaan? Wa kullu shayin, shay walba, facaluuhu, ay falaan, fi zuburi, wuxuu ku qoran yahay kitaab. Wax kasta oo ay sameeyaan waa diiwaan gashan yahay, wax baxsanaya ma leh. Wa kullu sagiirin, wax la sameeyo giddigiis oo yar, iyo wa kabiirin, wax weyn oo la sameeyo giddigiisna, mustadarun, xaashi baa lagu qoray. Shay kasta ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu ku qoran yahay warqad. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta, fii jannaatin wanaxar, markay kuwaan kadeedsan yihiin oo ay wareersan yihiin gaaladu, mu'miniintu iyagu ma wareersana mana walaacin doonaan. Waxay ku sugan yihiin fii jannaatin, jannooyin dhexdood, iyo wanaharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, boos dhab ah oo xaqiiqo ah bay fadhiyaan. Waxay la jaar yihiin cinda maliikin, Allaha adduunyada maamula, muqtadirin, oo qudrad iyo awood leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Araxmaan. Waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 78. Suuraddan 31 jeer hal aayad baa soo noqnoqon doontaa, oo nicmooyinka markii la tiriyoba aayaddaas bay ku soo afmeermayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo lagula hadlaayo athaqalayn, insiga iyo jinniga. Suuraddan iyo suuraddii ka horaysay xiriirka ka dhaxeeya waa muuqanaya. Suuraddii hore dhowr goor waxaa dhexdeeda lagu soo celceliyey walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilaahay qur-aanka inuu fududeeyey in la barto lafdigiisa oo dibadda laga qabto, in la fahmo macnihiisa oo lagu wacdoomo oo lagu waansamo waa ay fududahay. Dhowr jeer baa suuraddii hore lagu soo celceliyey, tanna Arraxmaan bay ka bilaamataa. Xiriirka ka dhaxeeya waxa weeye ka hadlida ay labaduba Qur-aanka si gaar ahaaneed uga hadlayaan. Suuraddan waxay ku bilaamataa, suuraddan waxay ku saabsan tahay nicmooyinka Ilaahay bay marka hore tirtirinaysaa. Nicmooyinku Eebbe addoommadiisa ku galadaystay ee haddii hal iyo laba la yidhaahdo ayan suuragal ahayn. Qoraxdii bay suuraddu magacdhowday, oo dayaxii bay magacdhowday, xidigihii bay magacdhowday, cirkay magacdhowday iyo cajaa'ibta ka muuqan. Dhulkay magacdhowday iyo waxa dhulka gudihiisa ku faafsan oo ah mirihii la cunayay iyo beerihii. Waxaasoo dhan oo basharka lagu dhaqaaleeyay ayay carabka ku dhifatay. Waxay u gudubtay dalaa-isha waaweyn oo Eebbe qudradiisa ku tusinaya. Arraxmaanu, Ilaahay waa Allaha naxariista guud oo ballaaran bixiya. Naxariistii baa la tilmaamay.
Callama, Ilaahay wuxuu baray dadka alqur'aana, Qur'aanka oo ah acdamu nicmatin fi lwujuud. Nicmo ka weyn ma jirto Qur'aanka in lagu baro. Yacni adiga basharka ee tabarta daran buu Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey kitaabkiisa inaad korka ka qabato. Ilaahay hadduusan fududeeyeen lama xifdin kareen. Qur'aanka haddaad xifdisan tahay oo macnihiisa taqaan, waxaad garan wuxuu Ilaahay adduunyada kuu keenay, wuxuu kaa rabo, ujeedada lagaa leeyahay intaad joogto, meeshaad ku damayn doonto, maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa xaqa, maxaa baadila, maxaa runa, maxaa beena, maxaa gar ah, maxaa gardaro ah. Waxyaalahaas oo dhan Qur'aankan baad ka helin. Callama alqur'aantaasuna waa nicmo. Khalaqa al insaan, waxaa kaloo nicmo ah Ilaahay dadka inuu abuuray. In lagu abuuraa waa nicmo, laakiin waa markaad taqaan wixii lagu abuuray. Inaad cibaadaysato baa lagaa rabaa, inaad cunto cuntid oo boodboodid oo hururudo oo wayatamattacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Sidaas waad ka weyn tahay, sidaas ha yeelin. Callamahu, wuxuu kaloo Ilaahay dadka baray albayaana, caddaynta, sida wax loo caddayo. Waxa qalbigaaga ku jira baad cabbirin, hadal baad ku cabbirin, khudbad baad ku cabbirin, gabay baad ku cabbirin. Ilaahay baa baray. Cadkaa yar ee hilibka ee kugu dhex jira ee carabka ayaa iska hadhadlin. War caddayntu iyo kolka hadalkan la kala dhigdhigayo ee la caddaynayo basharkaa la gaara. Kolka waa nicmo Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay. Kolkaasaa la galay nicmooyinkii kale ee basharka lagu galladaystay. Ashamsu, qoraxdu, iyo walqamaru, dayaxu, bixusbaanin, labaduba xisaab Alla qadaray ayay ku socdaan. Socodkoodana waxaa ku jirta masaalixdii adduunka, oo midna maalintii baa laga faa'iidaysanayaa, midna habeenkii baa laga faa'iidaysanayaa. Xagna waxay ka mid yihiin waxyaalaha xisaabta iyo tirada iyo muddooyinka lagu kala garto. Wannajmu, nabaadkii, iyo washajaru, geedihii, yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudsan yihiin oo ay u hoggaansan yihiin, oo sidii Ilaahay ugu talagalay bay u shaqaynayaan oo looga faa'iidaysanayaa. Wabillaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.